Marka hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Good, thank you. Yeah. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo meeshan dabcan u jooga nasasho ayaa dabcan waxaan arkayaa waxyaalaha fiidiyoyada ayaamahan dabcan socday mid ka mid ah. Videogaas markaan daawaday, waxaad arkaysaa, horta ka raali noqda shimbiraha codkooda inaad maqlaysaan laga yaabaa. Marka codkan hal mar aan shido, videoga inaan intuso ama wejigooda aad aragtaan waxba muhiim ma aha.
Dhalinyarada Nairobi fadhiya waa gaal fisqiya, ummaddan ayuu sabi'inaha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayay ku dayan, dadka islaamka ayuu ku dayan.
Fanaanka Iidle Yare oo ah fanaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay, islamarkaana beeniyey hadalka Eebbaweyne ee ahaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaan muslimiinta waajib ku yihiin, islamarkaana ay soomaan, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Galmudug dadka jooga dhammaantood waxa ay sheegeen in Iidle Yare uusan haysan wax diin ah, islamarkaana ay ku taliyeen in nafta la dhaafiyo, islamarkaana la khaarijiyo.
Dadka dhallinyarada la noolyaha waa inay karantiilaan sidii qofka qabaa kan kale, waa inaysan karantiilaan, waa inaysan la haysin waxa uu ku dhex jiro, waa inay ka baxaan kana haraan. Iidle Yare waa ehlu naar.
Bulshada ku nool magaalada Gurceel ayaa si kulul uga hadlay hadalkii Iidle Yare dhowaan ka soo yeeray, waxayna bulshada Gurceel ku taliyeen in Iidle Yare nafta la dhaafiyo, islamarkaana adduunka laga diro, maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa uu beeniyey.
Iidle Yare hadduu hadda iyo soonkii Ilaahay soo dejiyo uu ku sheegay indhaha dhacaya, aakhirkiisa ugu dambeeya indhaha dhacaya Iidle Yare. Waxaan leeyahay Iidle Yaraa Nairobi fadhiya, waxaan leeyahay waxaa diintu ku qabtaa oo qofkii yidhaa ma soomayo waa qof Ilaahay diiday oon rumaynin diinta islaamka, waa gaal fisqiya, ummaddan ayuu sabi'inaha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayay ku dayan, dadka islaamka ayuu ku dayan. Iidle Yare waxaan ku xukumi lahaa haddii la yidhaha xakun ciqaab aakhiro iyo adduunba uusan ka caynsanaan ku xukumi lahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan horta waxaa kala duwan, qofkan waa faasiq, macnaha asagoo markaa qofka uu sheegaayo waxa uu samaynayo, macnaha xumaantaasuu qofkaa samaynayaa, sidaa darteeda qofka waa qof xun, waa qof faasiq ah, qof sidaa weeyaan. Iyo waxaa kala duwan qofkaasi waa gaal, waa laba arrin. Sidaasoo kale waxaa ayadana meesha ku jirta oo aan in badan u fiirsaday, qofka Soomaaliga ah markaad isqabataan ama haddii aad si isu khilaaftaan, imaa wuxuu kugu tilmaamayaa gaal, waa kow, ama wuxuu leeyahay adduunka qofkan waa in la dhaafiyaa. Oo labadaasi wax saddexeeye aan leenahay ma lahan miya? Macnaa xirfaddeenna ma waxay noqoto keliya inaan qofka imaa aan dilno wa imaa aan ku tilmaano inuu gaal yahay? Yacni ugu horrayn gaal waa, yani waxaan banaysanaa dhiiggaada, kadib waxaa xigta waa maxay? Waan dilaynaa ama waan dilayaa. Marka xirfad kale ma lihin inaan wax dilna ma ahane. Subxaan Allah. Marka ninkan hadda dilka sheegaya in adduunka la dhaafiyo ama reer Gurceel oo dhan ah sidaa dhahay, ma aqaan kolley reer Gurceel oo dhan cidda uu ka waday wixii lamidka ah. Kolley isaga saan u malaynayo waa wariye. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, qof wariye sheeganaya ama xataa qof war un tabinaya inuu qof ku tilmaamo in la dilo, adiga caadi ma agtaada ka tahay qofkaas ha la dilo? Dilka wuxuu inoo noqday geedkan mujda ubaxan yar inaan sidaa dhaho, ma wax xanuun uu dareemayaa? Ma wax ayaa ku jaban? Ma arrin dembi oo aan sameeyey miya? Waa maya, soo maha? Haddaba codsan dhex fadhiya, dabcan halkan geedaa ku yaalla. Haddaba marka geedka aan dharbaaxo, wax ku jaban ma jiraa? Yacni qofka Soomaaliga ah waxa uu dil kala yahay qof ibni aadan inuu nafta ka gooyo. Qofka Soomaaliga marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa dad badan oo naga mid ah. Marka inuu qof nafta ka gooyo oo kow ka siiyo iyo inuu geedkan dharbaaxo ama yacni sidaa uu wax u soo gooyo, normal, wax caadi ah, isku mid ay u tahay isaga. Dilkiyaa wuxuu u fududaaday, subxaan Allah, quraansho in qofka uu dilo iyo qof ibni aadan inuu dilo isku mid. Waaba halaqabsi hadeertan. Waxaasaa la isku qabanayaa, wallaahi waan ku dilayaa, wir carka halkan imow, haddaanan nafta ku dhaafin, haddaanan halkaa kaala bixin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummaddu is wada dilaysa oo yaa wada noolaanaya markaasi? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof walbuu dhimanaya. Kan dilka sheegaayo inuu wax dilaayo, sida uu u leeyahay qofkaasaan dilaya oo u raba inuu u dilo ama uu u dilay, ayuu asagana u dhiman doonaa. Haye, ma hal qofaa dhimanaya? Laa. Sidaa darteeda ereyadaasi ugu horreyn waxaan u baahannahay wacyigelin aad u badan inaanan la isticmaalin. Qofkii isticmaalana in loo caqli celiyo, la dhaho: "War walaal, adiga wax ma dili kartid, kow. Labo, kalaamka aad ku hadlayso, ereyga aad ku hadlayso waa erey weyn. Waxaad sheeganaysaa ama aad ku dhawaaqaysaa hadal Ilaahay agtiisa ku culus." Bal u fiirso kabaa'irta, dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunuub laga galo kuwa ugu waaweyn ayaad ku dhawaaqaysaa. Qof muslim ahoo la dilo buu Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay Inay ka fudud tahay in Kacbada la dumiyo. Bal Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, mutacamid ula kac, qofka qof mu'mina u dila, inta ciqaab ee ku soo aroray, fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Yacni qofkaasi automatically jahannamaa la geynayaa. Keliya intaa ma ahan, wuu ku waarayaa lacnadda Alle, carada Alle, intaa oo dhana ku dhacaya. Marka aan dilka ka hadalna weeyaan, hadallada dilka ah inaan isticmaalno waxaan u baahanna afkeena inaan ka goyno ama aan ka gubno, la gubo afka noocaa ku hadla. Kow, middaa waa taa. Waxaan u imaanaya midda kale oo ah qofka waa gaal ama waa ahlu naar. Hadda inta aan dhegaysanayay ama aad lala dhegaysanayseen, dhowr mar ayuu odaygana ku hadlay gaal. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka walaalkiisa ku dhaha gaal ayaa tahay, rasuulku wuxuu leeyahay midkooday ku laabanaysa. Yacni dembiga iyo xumaanta iyo culayska ka dhasha qofkan ayaa qaadaya ama kaasa qaadaya, macnaa midkooday ku dhawoobaysaa. Yacni culayska arrintan ay leedahay, kulaalka ay leedahay, inaynan diinta ku wanaagsanayn. Middaasi waa taa. Marka ogow, qofka ku hadlaayow gaal waa gaal waa gaal, muslim ma ahan, qofka mar kasta afkiisa uu ka soo baxaya hadallada noocaas oo kale, waxaad ogaataa wax yar afkaada kama soo baxaayo, wax weyn Ilaahay agtiisa ku weyn ayaa afkaada ka soo baxaya. Ogow, hadallada noocaas oo kale waxay la mid yihiin wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Hadallada ogow waxaa ka mid ah kuwa badan oo badan oo lagu naar tago. Waa kana midka naarta lagu galaayo. Qofka marka aad leedahay hala dilo ama aad leedahay waa gaal, afkaadaad ka tiri, laga yaabo ficlan inaad ku darto aad disho dabcan ama aad dad u dirtay wixii la midka ah. Marka ogow, carabkaadaad naar isku geynaysaa. Arrinta kale ee ah ghaybka, qofkan waa ahlu naar, qofkan naarow galaya, macnaha wax aanan dhicin ayuu qofkan sii sheegayaa oo ah qofka inuu naar galayo oo ahlu naar yahay. Yaa kuu sheegay? Halkeed ka haysaa? Ma Ilaaha kuu waxyooday? Maxay tahay? Weliba qofka hadalkaa ku hadlaaya waa oday weyn weyn, wallaahi, oo aan ku qiyaasi karo. U kaadi, wejigiisa aan fiiriye.
Waa ehlu naar ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Islaamka.
Waxaan ku qiyaasayaa yacni 60 ugu yaraan, ugu yaraan weeyaan, macnaha ogow, ama wuxuu u dhexeeyaa 80 ilaa 60 u dhexeeyaa, 70 jir meelaha weeyaan. Waa oday hal tilmadoo aysan ku oolin, waa sidaa, waa yeel ah. Macnaha markuu qofka xilligaasi ama da'daa oo kale uu gaaro, wuxuu uu la mid yahay ama uu gaarayaa meel cudurdaar in loo sameeyo ay aad u yar tahay. Maxaa yeele qofka dhallinyarada lama mid aha. Soomaalida waxay dhahaan 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa, laakiin qofka odayga ah ama qofka hadba inta da'diisa ay, maxaan ku dhahay, sii kororto, shalay 20 jir markuu qofka ahaa uu halka ka boodayay, 30 jirka laga yaabo inuu ka boodayay, laakiin waxaa u ziyaaday 40 jirka wax badanaa sii siyaaday, 50 jirka sidaasoo kale kaba sii daran, 60 jir kaba sii daran. Waa sida qofka. Marka waxay tahay inuu hadalladiisa iyo waxyaalaha uu ku hadlayo uu ka fiirsado, gaar ahaan marka ay timaado diinta Alle subxaanahu wa tacaala, marka ay timaado qof dhiiggiisa, marka ay timaado cilmulghayb, qofaa dabcan naar galaya iyo jana galaya iyo subxaana Allah. Hadalkaasi asaga qofkan iska daaye, aniga iska daaye, qof kale iska daaye, asxaabtii aanan dhihin dhihi karinna, yacni qof ku dhawaaqi kara, ku qowli kara ma jiro. Qofkaasi waa ahlu janno ama qofkaasi waa ahlu naar. Ilaaha iskale taa tabaaraka wa tacaala. Wixii rasuulka uu u sheego oo ku dhaho rasuulkii Allow arrintaa arrintaas samee ama sidaa dheh ama dadka u bishaaree, waa intaa. Wax kaloo dabcan ku xiga ama cid kaloo bixin karta ama sheegi karta haba yaraatee ma laha. Horena uma jirin, haddana ma jirto, mana jiri doonto biidni Illahi tacaala. Sidaa darteeda, walaalaha qaaliga ahow, arrinta aan ku fududaanayno oo ah in qofkan aan dhahno waa ahlu naar ama waa la ciqaabayaa aan dhahno, aad aan uga fiirsanno. Hadal yar ma ahan, waa arrin culus. Cidda ay ku tilmaamayaanna dabcan waa qof Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Waxyaalaha uu sameeyo waa lagu qabsan karaa. Waxaasaad samaysaa, dembigaasaad gashaa, kada, yani waad ku qabsan kartaa. Ku qabsan kartaa marka aan kuleeyahay ma ahan inaad ku qabsan karto awood u leedahay oo aad adiga la xisaabtamayso Alla aad tahay, ma ahan. Waad dhihi kartaa, u sheegi kartaa alamru bilmacruuf, wanaagaad fali kartaa, wanahyi can almunkar, munkarkaad ka reebi kartaa oo aad dhihi kartaa ka joog. Wabillahi towfiiq, wamaa calayka ila albalaaq. Marka qofka xumaantiisa inaad tilmaanto, qofka waxaanu ku xun yahay haddii ay jirto weeyaan, waxba kuma jabna, inkastoo ay ka fiican tahay si wanaagsan qofka in wax loogu sheego, laakiin haddana in qofkii la caayo, la ceebeeyo, diinta laga saaro, dil loogu goondiyo, intaa oo dhan haddana inta aan ka tagno aan dhahno waa ahlu naarba, aan xukunno. Waxyaalaha dabcan ay ku heestaan videogii horaan naga soo hadlaye ma ahan wax hadda haba yaraatee sidaa u weyn. Asagiina uu ka hadlay, wuu faahfaahiyey, ayagiina dabcan way maqleen qaarkooda, ama sida hadda ku cad waaba uu dhegaystaba. Qofkan ma soomi karo, maxaana u soomi karin? Xaaladdaasa ay haysata, waan xanuunsanahay, sokoraan qabaa, xaaladdaasa igu dhacaysa. Soonka dabcan horaan aga soo hadlaan ku idhi mawduucan iyo cidda loo ogol yahay inay soonta iyo.
Iyo wixii lamidka ah horaan aga hadlay. Marka hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Good, thank you. Yeah. Marka qofka cudurdaarka haysta ama aanan soomi karin iyo sida Alle subxaana wa tacaala diintiisa ay ka tiri iyo rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu ka dhahay iyo videoga horaan kusoo sheegay, ciddii doonaysa kaa ha ku laabato, kan kuma laabanayo. Laakiin walaal, videogan ujeeddadiisa waxay tahay dilka inta badan aan annaga ku goondinno Soomaali haddaan nahay, gaalka qofka aan ku tilmaanno Soomaali haddaan nahay, iyo ahlunaarka qofka aan dhahno Soomaali haddaan nahay, intaasiba inaan iska ilaalino. Waa hadallo waaweyn bal lagu naar tago, isa ayagaa lagu naar tagaa. Qofkii afkiisa waxaas qabadsiiyana waxaa dhici karta intuu afkiisa waxa la qabsado, kadibna he ay noqoto waa maxay, wax habeen iyo maalinba uu ku dhawaaqo oo ku hadaaqo, kadibna dembigaas looga qoro, dembigaa looga qoro, dembigaa looga qoro, oo hadalladaasi uu naar ku tago. Ilaahay ha naga badbaadiya naar. Walaal, aan isu naxariisanno inta aan adduunka ku noolnahay, ayadaaba intaa kooban oo yar ahee oo aanan badnayne, 70, 80 iyo wixii lamidka ah, hal hal inuu dhaafo ma ahane. Marka cimrigaa gaabanaan haysanno yaanan ku bedelan ciqaab soconaysa. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaan hana caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka jirka ah iyo midka maskaxda ee sidaan u badan ah nagu dhacay Ilaahay subxana wa tacala naga bogsiiyo. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.